Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Welcome, welcome. Dhiirigelinta guud iyo tii gaarba waa ku jirnaa. Qolalka hoose haddaa member ka tahay, orod isku taabo, nafaqo kalaa kuu taalo insha Allah. By the time oo videogan kuu soo dhacayo ka warqaba insha Allah. Qolalka hoose adeegoodii inoo bilowday. Galab wanaagsan oo duhur wanaagsan shalay. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha guudna insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aashaana ku hormaraynaa. Su-aalaha qaarkood way naga wada dhexeeyaan, waa loo wada baahan yahay, so waa ila garo. Su-aalaha haweenka meeshaan ka baxo. Haye saaxiibada qaaligaa, salaan sare. Gabar walba gaar iyo gooni uguma jawaabi kara, laakiin haddaa codkaaga dhigato insha Allah waa kuu soo gudbinayaa hadduu Ilaahay raa. Channelkaana fadhiiso, intaa laga helaa dhiirigelinta adeegaana kusoo dari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sanadka cusubna saasaan yeeli doonaa. Siidaa su-aalaha brograamaday la taalaa, halkaa kasii dhegeyso. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nafaqooyinka qaar waa private, maadaama ay yihiin wax si qaasa u quseeyo gabdhaha lala shaqeeyo. Waxaa idinka leedihiin ciwaanka si aad uga doonataan aaladda waxaan idiin gelinayaa description boxka. Nafaqadana hadda ka hadlayo shan qol ee taalaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadka guud waa ka heli kartaan, hormoon iyo caado, hooyada nuujinayso. Okay, hooyada nuujinayso waa ka heli kartiin, supportka menopauska iyo qolka Xaaji Macow. Hooyada nuujinaysa waxaan ka baqaa inaa isku qaladaan, hooyo uurla ay dhig isku siiso, marka waa idinka dhaafaa. Inta ka dhageysta, aqligaaga la kaasho, waa la soo xiriiri kartaa haddaa programka gudihiisa ku jirtid. Waa idinkaasaa. Qolka hurdadana, sorry, qolka hurdadana waa ka heli kartaan. Let me put in there the listiga. Lix qol waa marka umaleyna oo shan qol. Anyway, waa wuxuu fiican hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadka guud gabdhaheena aan uurka weli lahayn, maalintiina Allah idi siiyo. Waa nafaqa u fiican qolka hurdada iyo howlaha qoyska ila garo. Waa arrin u fiican hormoon iyo caado, dhaladhalada iyo arrimahaas. Waa wax u fiican dareenka Xaaji Macow iyo Xaaji Maceyba. Marka nafaqadan maadaama ay hormoonkan u fiican tahay, dareenkan u fiican tahay, inta maka sheegi kar, raalli ahaada. Dhalinyaro aan xaas ahayn ayaa wixii aan sheego qaarkood haddee howlaha ila garo badinayaan ku roorayo. Soomaali aaday u dhaga adag tahay. Marka gabdhaha lala shaqeeyo oo xaaska ah iyo danta ay ka leeyihiin ayaan insha Allah uga faa'iideynaya adinka. Marka iyo su-aalaha guud aan ka sheekaysano. Caadadaa lagu dhiban yahay, sax? Dadka qaarkood inta ku dhiban, Ilaahay ka dulqaada dhibka. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel nafaqa looga sheekeeyo waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka haddii caadada lagu dhiban yahay, caadada support ay u baahan tahay. I know xanuunba hadduu yimaada dhakhtaraa la aadaa, laakiin dhakhtarkii dheef ma hayo, cunno ma hayo. Dhakhtarka kama hadlo howlo jimicsi, horay u seexo, farax oo hadal macaan ku hadal, si wanaagsan ee qalbigaaga dejinaysa u fikir, Ilaahay bari, iska daba wadqada quraacasho wacan oo wanaagsan. Haddii dhakhtarkii dhiig la waayo, bacrimisoo ku siinaa kaniin already duqeynayo hormoonkaaga caadiga ee lagu dhali karo ku siinaa. Waayo haddii xal kala lahaayo, adiguba aada nafaqo iyo dabaal iyo socod iyo hurdo iyo farxad iyo howlahaas haddaad adiguba ku mashquuli karto, then maxaa u raadsan weyse? Massage loo baahan yahay. Massage, massage mataqaaniin? Duugduugis ama massage, saliido wacan, dhir badan, shaaxyo wacan, cunto fiican, cabitaano wacan, maraqyo fiican. Amiin xoogaa howlaa la rabaa. Haddaase dhakhtar u tagtay oo dhakhtarkii ku meermeeriyey, see la yeelaya marka? Waayahay, adiga ma ongashahay dheefka, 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 dheef in aad wado duco dabadeed? Aniga waa yaabay, waxaan sameyna ma aqaano. Sanado badanna waa idinla hadlayay. Waxaa u malaysaa Hadalka inuu idin gelin. Fadlan qudaar fiican soo gado, suuqa u bax. Haddaadan heli karin markaas ma aqaan wax la sameynaa ani. Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin xanuunba meesha hadduu soo galo, xanuunka mararka qaar waa iska dhaadhicin, mararka qaar wuu jiraa, waa run, waa inflammation gudaha ka jiro. Ducayso, daryeel nafaqo, muddo u sabar jirkaaga. Xanuun ba'an oo adag oo burooyin khatar keeni karo ama neerfo ku xiran ama wax sii khatar ah haddayna jirin, subxaan Allah, Allah naga haye, waa laga bogsoonaa. Laakiin jirka wuxuu rabaa dheef, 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 dheef. Caanaha lagu daro, maraqa lagu daro, smoothiega lagu daro, boorashka lagu daro. Xoogaa inaa qabowsatidaa la rabaa, inaa isnafaqaysidaa la rabaa. Yaa ku wadwadaa maanta oo dhanna? Waxaa la rabaa ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaa la rabaa. Yaa ku wadwadaa, ma sheegi kartaa? Adaa lagaa rabaa inaa iswadwadid. Marka caadadaada hadday isbedeshay jadwalkeedii, gacanta ku qabo. Okay, wax kaloo la sheega lama yaqaano. Midda kale, raximka waa wasaqoobaa, waa xibnaha isnadiifiya, waa ciladoobaa, wuu tabar yareeyaa, wuu isku dhagaa, infectionuu keenaa, tabardaruu keenaa, energygaa ka dhammaado. Adigaba afka waxaa ka cuntid la ciidamine maahano maldhino, waxaa cuntida ciidamsaa. Adi haddaa nafaqo fiican cunin ama si fiican aa u fikirin ama hadallo macaan ku hadlin ama isku rooroonaaninoo seexanin ama waxyaabo badanoo activity oo jirkaaga qurux ka dhiga aada sameynin, sida jimicsiga iyo wixii lamid eh, ee intee ka keenaya adi jir qurux badanoo healthy oo howshiisa qabsado? Inaa wax qabsatid waaye. Insha Allah wax kheyr la Allah kula qabtee. Marka xoogaa isdeji. Horaa waxaa loo yiri, waa la qiyaasay moogta, ibni aadanka waxbay qiyaasaan. Marka horaa waxaa loo dhahay 10kii sano cimrigaagaaba hal sana u baahan tahay. Orod ma jira. Marka tartiib tartiib, Ilaahu sahal amuuraha dheh. Marka caadada lagu xanuunsan yahay oo dhakhtarka loola orday oo daawo lagu siiyey oo daawadii aa wax ka fahmi weysay ee xanuunkuugu keentay, ama markii la joojiyey dhiiggina sii tegay, aakhirka sidii gabdhaha qaar loo baabaaraya waxaa la oo menopause-aaba gashay. Menopausena ma tiida haddii la doono, mana u dhowid. So dheef, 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 farxad iyo duco, dheef, dheef. Isku roon maxay dheheen Soomaali? Ani ma dhihin de, maamuwaana ma dhihin. Isku roon ma ruqato. Sheeg waxaa iskugu roonaata ade. Maalin walba 2 saacadood oo socdaa la rabaa, ma socotaa? Ma aragtay, ma soconaa? Waa may. Dad dhibfaha joogto u socdo, kheyr Allah siiyo. Haye, 8 saac ilaa 9 saac, 10 saacadood dheegaaga waa inuu dhulka yaalood hurudaa, qolka hurdada quruxsataa, carafsataa, nadiifsataa, dig tiraahdaa oo ammaan lagu siiyaa oo soo seexataa maalin walbe. Haye, meesha hurdo fiican oo macaan qac ma ka siisaa? Isweydii. Okay, 3 liitar oo biyaah, ugu yaraan 2 liitar, waana biyo nadiif ah, filter water, ee weliba qudaar lala sii dhigay, waa inaad fuuqsataa. Haddii la yiraa shaqo, adigaaba mashquul isku noqonaysidbo, waa haddaa isku hagar baxday. Ogow, maxaaba cunno fiican iyo dawo fiican iyo adduunyo wada fiican lagu gaaraa? Adigii baaba galabgalabahe. Hee, isweydii. Kaadida inaad saas u falaashtid waay, kaadi haynta iyo keliyaha iyo urethraha iyo kulli tubooyinkaaga dhan waa inaad falaashtaa. Korkaaga waa inuu biriq leeya, biriq clean waa inaad noqotaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka gabdhahan la leeyahay caadadii waa saan, ugxaantii waa dhammaatay, hormoonkiyaa kacsan, nerveskaa keeni karo. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Dhakhtarka soo wuxuu ogyahay ma u sheego, ama kor ha lagula hadlo ama hoos ha lagula hadlo. Waxa howl kuu cakiran dhakhtarka ma kaala sheekaysanayo. Adaa waxaa lagaa rabaa isku roon inaa noqotid, isku roon, isku roon, isku roon inaa noqotid. Allah kula garab galo. Saa wax u jeceshaa oo kuu khayrana Allaha kuu siiyo, aamiin dheh. Haye, nafaqadan qolalkaas hoose kala xiriira, insha Allah. Haddaa rabtiin qolalkaas iyo cashir bixinta inaa ku beertid oo nafaqada iga baratid, Nambaradaa lasoo xiriir insha Allah. WhatsAppkooda fartiin ku reeb, laakiin waa inaa ka adeegan kartaa Ilaahay idankiisa Amazon amaba aaladda ama wixii laguu tilmaamo waa inaa raadi kartaa. Qofaan ku tala jira inuu wax gadgato, inuu nafaqa barto, inuu kayd garaysto, tiyo sii fiicanba sii raad raaco, wax isku quuro, aniga yuu ila soo xiriirin. Aniga isku roon waayo, gabdhaha ila fadhiyo waa isku roon. Waxaa xeerinaysidna daawadeeda Ilaahay baa haayo. Hayehe, welcome, welcome aa idin leeyahay. Nafaqadan meeshaas idiin soo gelaysaa insha Allah. Haddaad ka tahay member, qolalka hoose orod isku taabo, haddaba way ku taallaa. Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Haddaad si guud iigu xiran tahayna, fadlan caafimaadkaaga u fikir meesha lagaa haayo. Haddaan lagu haynisay, alxamdulilah, Allah kaa haayo wixii dhibe. Hadday ciladu jirtona, hadday ciladu jirto, waa inaad ka fooljignaataa. Waxaa qabaleed waa inaad raadidaa dabiici iyo duco. Hayehe, wax kaloo la sheego lama yaqaano. Aniga qaas ahaan maamuwaana wax kale maba kuu haayaba, duco iyo dabiici, Qur-aanka Ilaahay iyo qudaaraha adduunka, jimicsigaaga, farxadaada, kalsoonidaada, Allah kula garab galo. Haye, caado aan la nafaqayn meel iska saxaysa anigu maaqaano. Kaniinka qawda maqashay waxna ha u qabanina. Hadduu Ilaahay wax kugu siiya khayr, haddaadan wax ku helin de maxaa laga qaban karaa? Caado carartay Allah ceymiyo, dheef la'aan inay imaanaynaan anigu kulley dareemayaa, laakiin hadduu Ilaahay kugu siiyo oo kugu saxane, waa adigii iyo nasiibkaaga. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Su-aalaha sii daa, waxaan idiin soo gelin doonaa brogaraamada dhexdooda. Nafaqadaanaan ka hadlayna, member haddaa tahay, qolalka hoose tag. Khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Please, haddaa hadda ka hor ila soo xiriirtay oo fartiin ah ii reebtay oon kuu soo jawaabin oo brograamka rabtay inaad member ka noqotid, insha Allah soo laba noqo saa kor u imaatid, waayo dad badanaa qadka soo galo hoosay ku geynayaan. Marka ii soo laba noqo saan kuugu soo jawaabo insha Allah. Haye, Allah idinla garab galo. Miskool lay siiyaahu maaha waa kula soo xiriiraya waa ku waaye, qoraal lay diraa maaha waa ku waaye, ku aaway. Message faahfaahin leh oo inaad ballan rabtid caddeynayo waa inaa ii reebtaa, markaasaan kuu soo jawaabi karaa. Haye, da'daada ii sheeg, danahaaga say wax kaa yihiin, waa kuu soo jawaabaya. Haddaa tahay walaalaha su-aasha bas i weydiiyana, nambarka su-aalahan kuusii gudbina, xagga codka dhigo insha Allah. Waxna isku ogolo farxadda, hurdada, ducada, nafaqada, wadwad naftaada. Haddii aad daryeelkaas uu ku gaaro oo dabiibku ku gaarana, just say alxamdulilah ee kusii soco. Allaha ku qayro, aamiin dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.